اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وغزوة الحديبية هذه tani غزوة الحديبية, Xudaybiya meesha la yiraahdo duulaankeedu waa ghaswadaasoo fii Dilqacdati, bisha Dilqacda la yiraahdo dhexdii ahaatay, sanata 6 min alhijra, sanadkii lixaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqcatu lxudaybiyati haadihi tani waqcatu lxudaybiyati, Xudaybiya meesha la yiraahdo dhacdadeedii waa waqcadaasoo fii Dilqacdati, bisha Dilqacda dhexdii ahaatay, sanata 6 min alhijra. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Alraxiiqu Lmaktuum. Darsigan waa darsigii 171aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waqcatu lxudaybiya waxay dhacday sanadkii lixaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, bisha Dilqacda. Qacda, qicda, labada waa loo xarakeeyaa, qaafta la kordhigo iyo la hoos dhigo. Waa tii fadhiga u saaxiibka aheed waa oo Soomaalida ay u taqaano sagataan. Waaba shahriga hadda aan ku sugannahayo caawa sii maraya 18 iyo meelaha xilliga ay dhacday Xudaybiya dhacdadeeda. Sababu cumrati alxudaybiya haadaa kani sababu cumrati alxudaybiyati, Xudaybiya meesha la yidhaahdo cumradeeda sababtii waa. Walamaa taqadama tadawuru, isbedelkii markuu horumaray, filjasiirati, jasiirada dhexdii markuu ku horumaray, jasiiradaasoo alcarabiyati, carab loo nisbeeyey, ilaa xaddin, xad intay ka ah markuu u horumaray, xadkoo kabiirin, xadkoo lisaalixi lmuslimiin, muslimiinta masaalixdooda lahaantii u sugnaa, ama lisaalixi lmuslimiina, muslimiinta maslaxadooda markuu ku horumaray, aqadad dalaa'icu lfatxi, furashada horyaalayaasheeda waxay bilaabeen dalaa'icdaasoo, yacni fatxigaasoo alcadami oo weynaasho badan, waana jaaxid dacwada guusheeda waxay bilowday dacwadaasoo alislaamiyati, islaamka loo nisbeeyey, tabduu dhalaayeeda inay daahiraysa ay bilowday shay-an fa shay-an, in in yar. Wabada-ad waxaa bilaabatay attamhiidaatu, gogoldhigyaalo, tamhiidaadko liiqraari xaqi lmuslimiin, muslimiinta xaqooda sugidiisa u sugnaa, fii adaa'i cibaadatihim, muslimiinta cibaadadooda, cibaadada gudashadeeda dhexdii xaal uu ahaa xaqaas.
Filmasjidi ay ku gutaan masjidko alxaraami oo xurmo leh, alladii masjidkaasoo kaana ahaaday masjidka qad sadda canhu masjidka xaggiisa almushrikuuna mushrikuunta inay ka jeediyeen mundu 6 acwaamin, sanayaal 6 waqti laga soo bilaabo. Muslimiinta markaasna ma tegeen masjidka asaga. Ru'yi rasuulullaahi waxaa la tusay sala allahu calayhi wasalama filmanaami, hurdada dhexdii waxaa lagu tusiyey, walxaal huwa rasuulka bilmadiinati, filmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda uu ku sugan yahay. Waxaa la tusiyey annahu aa la tusiyey nabiga daqala huwa nabiga iyo wa asxaabuhu, nabiga saxaabadii, almasjida inay galeen masjidka oo alxaraama oo xurma leh. Taa buu ku riyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa aqada nabiga miftaaxalkacbati uu soo qaaday. Wadaafuu saxaabada ay dhawaafeen, wactamru ay cumraysteen. Waxalaqa bacduhum qaarkooda timaha uu xiirtay, waqasara bacduhum qaarkoodna uu gaabsaday. Taa unbuu nabigu ku riyooday calayhi salaatu wasalaam, asigoo magaalada Madiine tagay, yacni Maka tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan oo muctamir ah, saxaabadiisana ay la jiraan. Maka markuu tagay, Kacbada furaheeda uu soo qaatay, saxaabada ay dhawaafeen beedkii Ilaahay, ay cumraysteen, qaarkooda ay xiirteen, qaarkood ay timaha gaabsadeen. Taasuu ku riyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa aqbara nabiga bidaalika arrinka asxaabahu, rasuulka saxaabadiisiyuuna u sheegay arrintaasaan arkaya, ogaada buuya. Fa farixuu, saxaabada way farxeen. Waxasibuu waxay u moodeen marka iyaga annahum saxaabada daakiluu Makata, Maka kuwa galaay inay yihiin caamum sanadkooda galaan daaka kaas daalika kaasna ah waada caam isla sanadka isaga ay markaas Maka galaayaan bay u maleeyeen ayaga. Rasuulkan isla sanadkan muunan dhihin calayhi salaam arrimahaasan ku riyooday ogaada bes buu dhahay mooyaano, rasuulka ma dhihin isla sanadkan, ma dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya isla sanadkan rasuulka muunan dhihin calayhi salaatu wasalaam. Ayb, wa aqbara nabiga asxaabahu, saxaabadiisa, annahu rasuulka muctamirun inuu yahay ayuu u sheegay. Fatajahazuu saxaabada lisafari, safar ayna isugu diyaariyeen markaas. Istinfaaru lmuslimiina, hada kan istinfaaru muslimiina, muslimiinta bixitaankoodii waa bixitaan laga dalbay waa. Wastanfara rasuulka alcaraba, carab ayuu ka bixitaan dalbay, macnaa dalba alkhuruuja minhum waa. Waman ayuu ka bixitaan dalbay xowlahu, rasuulka gaararkiisa ahaa, min albawaadi, reer baadiya xaggiina xaal uu ka ahaaday marka, liyaqrujuu carabta iyo waman xawlahu macahu, rasuulka miciisa si usoo baxaan ahaa. Fa abdaa kathiirun, in badan ayaa soo daaheen, kathiirkoo min alacraabi reer baadiyaha ka mid, bixitaankii xoogo ay kasoo daaheen. Wa kharaja nabiga minhaa Madiina xaggeeda. Haa, waxaan kala dhinan fiire. Fa abdaa kathiirun min alacraab. Wagasala nabiga hiyaabahu ayuu dhaqday. Warakiba rasuulka naaqatahu, hashiisii ayuu fuulay, alqaswaa ah hasho ah. Wastaqlafa nabiga cala almadiinati ibna Ummi Maktuumin, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum ayuu kaga madax yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intuu nabigu magaalada ka maqan yahay, Cabdullaahi magaalada inuu marka ka warqabo, masjidka jamaacada ku suganna jamaacada inuu ka gudo, taasuna uga dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Ow Numaylata, Numayla ninka la yidhaahda ayuu kaga madax yeelay, Numaylahaasoo Allaythiya. Cabdullaahi ma baahanine, Numayla ninka la yidhaahdo ayuu ahaan waa la. Waqaraja nabiga minhaa Madiina xaggeeda ayuu ka baxay yowma alithnayni, maalin ithneen Ayuu rasuulka ka baxay calayhi salaatu wasalaam yowma alithneenka wurata Dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaahda awalkeeda ahaaday, waa sanata 6 min alhijrati, sanadkii lixaad ee hijriga ayuu baxay. Walxaal ayuu baxay macahu nabi miciisa zawjatuhu Ummu Salamata ay tahay waa ayuu baxay. Zawjatuhu, nabiga zawjadiisa miciisa ay tahay ayuu baxay, Ummu Salamatana ah zawjada waa. Fii 1400 ayuu ku baxay, 1400 qof oo military ah. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa 1500, 1500na waa la yidhaahda ayuu ku baxay. Walam yakruj macahu, rasuulka miciisa ma bixinin, bisilaaxin, hub ma bixin nabiga calayhi salaatu, lama bixin macnaha wax hub ah, ilaa sarxa almusaafiri, ninka musaafirka seeftiisa mooyaane, asuyuufa, ila suyuufa, seefa mooyaano, suyuuftoo fil qirabi ahaa, galalka dhexdii ahaadeen waa. Taasuu ku baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Almuslimuuna haaulaa'i, kuwaani almuslimuuna muslimuuntii waa, yataxarakuuna, muslimuuntu way dhaqaaqayaan, ilaa Makata, Maka intay ka ah ay u dhaqaaqayaan oo magaalada Madiinay ka baxayaan, Maka ay aadayaan, cumra bay doonayaan deegow. Wataxaraka, nabigu waa dhaqaaqay, biitijaahi Makata, Maka jahdeeda ayuuna u dhaqaaqay. Falamaa kaana nabiga bidilxulayfati, Dilxulayfa meesha la yidhaahda markuu ahaa, qallada nabiga alhadiya, hadyigii ayuu u qorxeray. Wa ashcara nabiga hu, hadyigii yuu calaameeyey. Wa axrama nabiga bilcumrati, cumro ayuu xurmadayo, anawaytu lcumrata buu yiri, wa axramtu biha liyamana annaasu, dadka si ay uga aamin noqdaan ahaan buuna yani cumro uu xarmaday, min xarbihi, nabiga markaas la dagaalkii. Wabacatha nabiga bayna yadayhi, nabiga hortiisa caynan, jaasuus ayuu diray, ceenkaasoo lahu rasuulka u sugnaa, ceenkaasoo min Qusaacata, qolada Qusaaca la yidhaahda xaggii ka ahaa, ceenkaasoo yuqbiru ceenka uu nabiga can Qurayshin, Quraysh xaggooda uga qabraayo. Waa nin jaasuus oo noocaas xalkii uu yahay ayuu nabiga diray calayhi salaatu wasalaam. Xataa idaa kaana nabiga makaanan, boos markuu aaday makaankoo qariiban min Cusfaana, meesha Cusfaanna u dhow, ataa hu nabiga caynuhu, jaasuuskiisa u yimid. Ilaa ciidanka inuu iska soconayo maa, ciidanka sirdoone sirdoone buu leeyahay la soco. Faqaala caynka wuxuu yidhi: innii aniga taraktu Kacba bna Lu'ayinan ka soo tagay, macnaha reer Kacab ibnu Lu'ayin ka soo tagay. Qad jamacuu, xaal ay kulmiyeen reer Kacab, laka adiga, al axaabiisha, isku dardaryaal ay ku jamciyeen. Waa ciidan militaro dhowr ajnaas ka kooban waa. Wa jamacuu, haa, qoomka laka adiga jumuucan, ciidamo ayna kuu jamciyeen buu yidhi. Qoomka adiga ciidamay kuu jamciyeen. Wahum qoomka muqaatiluuka, kuwa adiga kula dagaalamayaan waa. Aniga cumran doonayaa, dagaal ma doonaya, ka dhagaysan maayaano, waxa weeyaan dad dagaal u diyaargaroowayo weeyaan buu yidhi. Wasaduuka waa kuwa ku jeedinayaan, canilbeytina kuwa kaa jeedinayaan waayo qoomka ayaga ah. Ya haa, beedkan way kaa reewaayaano, inaad gashood cumraysato dawaafto marba kaa yeeli maaya. Xog noocaas Ayaa markaasna ceenkii uu soo gudbiyey. Wastashaara annabiyu sala allahu calayhi wasalam asxaabahu, ayuu rasuulka la shuuray. Maxaan sameynaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqaala nabigu wuxuu yidhi: atarawna, idinka maraayeynaysaa, namiila an namiila ilaa daraariya haaulaa, kuwan carruurtooda inaan ku leexan iyo xaasaskooda intooda, waa Bani Kacab, alladiina kuwaasoo acaanuu kaalmeeyeen lidiinka, haa, hum Quraysh kaalmeeyeen waa marxaba. Fa nusiiba annaga hum lidiinkan an asibno gedigoodaba gacantaan ku dhigna macnaha. Taas idinka maraayeynaysa ra'yi noocaas ma qabtiin buu yidhi. Fa in qacaduu ladinkan hadday fadhiistaan, qacaduu way fadhiisanayaan, mawtuuriina, haa, kuwa la dabargooya xaal ay yihiin ayna fadhiisanayaan, maxzuuniina xaal ay yihiin bay fadhiisanayaan. Wa in najow lidinkan hadday badbaadaan, yakun cunuqunaa la hela cunuqo qadaca ha cunuqda Allahu uu jaray, macnaha dagaal baa dhacay. Am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, anna umma hada albeyta inaan u qasadna doonaysaan oo kuwaan dagaalkooda amba ka weecanaba ya. Faman qofkii sadda mankana anaga canhu can ilbeyti naga jeediya, qaatalnaa anagu mankaasi waan la dagaalamayna. Ma taas doonaysaa? Faqaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: allahu warasuuluhu aclamu, ilaahi rasuulkiisa ayaa sidaroon ogaal badan. Inamaa jiinaa, annaga waan nimaanay, muctamiriina haal aan nahay kuwa cumraysanaayo annagoo ah ayaa nimaanay. Walam najii'a annaga liqitaali axadin, axad la dagaalankiisa annaga uma imaanin. Walaakin man qofkii xaala isku daya manka baynana iyo wa bayna albeyti inuuna kala teedo, ninkii isku dayo, qaatalnaa anagu mankaasi waan la dagaalamaynaa, marba ma dhaafina ninkaas asaga ya. Laakiin annaga inaan qof la dagaalanno waxa weeyaan annaga uma aanaan imaanin, annaga inaan cumraysano ayaan u nimid, waa inaan cumraysano u nimid waa. Laakiin cidda isku dayda inay naga hor timaado oo beedka ay naga jeediso waan la dagaalamayna, saas wey. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: faruuxu caraawa, faraaxu muslimiintu way caraaween oo way dhaqaajiyeen oo way socdeen. Waa muxaawalatu Qurayshin sadda almuslimiina can ilbeyti. Quraysh haadihi tani muxaawalatu Qurayshin, Quraysh kudaygoodii waa sadda albeyti, beytka jeedintiida isku dayeen, can ilbeyti beytka, yacni sadda almuslimiina can ilbeyti ay ka jeediyeen. Waa isku daya Quraysh isku dayday markaas arrimaha looga hadlayo. Wa kaanat Qurayshun waxay ahayd lamaa samicad Quraysh biquruuji nabiyi markay maqashay sala allahu calayhi wasalam, caqadad Quraysh majlisan, fadhi ayaa markaas ay qabatay, majliskaasoo istishaariyan, wada sheekaysi, wadatashi loo nisbeeyey, majliskaasoo qararad Quraysh fiihi majliska dhexdii sadda almuslimiina, muslimiinta jeedintooda ay ku go'aamisay, can ilbeyti laga jeediyo. Waa tan baa la sugay. Waa kayfa maa yumkinu, kayfamaa sidii oo yumkinu u suuruway jeedinta oo ayaga looga jeedin karaba in looga jeediyo macnaha. Taasaa la taqriiriyey oo muslimiinta Maka ayba soo galeenba. Fa bacda an acrada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can ilaxaabiishi, markuu ka jeestay, naqala ilayhi rasuulka xaggii rajulun rajul wuxuu u soo guuriyey, rajulkoo min Bani Kacbin ka ahaa, anna Qurayshan naasilatun inay tahay mid degtay Bidii Duwan, Quraysh meesha Dii Duwan la yidhaahda inay degtay yaa war noocaasi ka tarjamayo ayuu ninkan u keenay. Wa anna 200 farisin, 200 oo fardafuula, 200 fariskoo fii qiyaadati Khaalid ibni Lwaliidi ahaadeen, muraabidatun waaye kuwa markaasina kunig bikuraacilgami meesha la yidhaahdo kuwa kunig inay yihiin buuna u qabray. Fi dariiqi, waddada dhixii, dariiqaasoo alra'iisiyi oo weyn waa sidii laamiga oo kale, dariiqa ra'iisiga laamiga oo kale loola jeedaa, alladii dariiqaasoo yuusilu dariiqa ilaa Makata, Maka intii ka ah gaarsiina. Waqad xaawala Khaalidun, wuxuu isku diyey dida almuslimiina, sadda almuslimiin, muslimiinta inuu jeediy buu isku diyey oo tii buu doonay. Faqaama Khaalid, waa istaagay. Faqaala miya? Faqaala yani sax weeyaan. Faqaama Khaalid, waa istaagay, bifursaanihi, Khaalid fardihiisa, fardafuliyaashiisa la istaagay. Macnaa waa ciidan military farda saarna asaga uu hogaaminayo ah. Izaahum, muslimiinta qaabilkooda ayuu istaagay. Macnuhu wax gudbi kara oo kale malow ka wada macnaha ya muslimiintiiyo soo socdaanoo magaalada markaa doonayaan inay galaan, iyo Khaalid iyo raggii asaga uu hogaaminayay la jiraan ayaa bartamaha muslimiinta qaabilkooda istaageen, wax gudbi kara ma jiro oo kale macnaha. Yataraa aljeyshaani, xaal labada ciidan ay is arkaayaan. Ya muslimiinta ciidankooda waa kana wuxuu doonayaa magaalada Maka inuu galo cumreysto, ciidankii Khaalid uu hogaaminayna waa kana dhaaxa uu taagan yahayo, wax gudbi kara ma jiro oo kale saasuu leeyahay macnaha. Wara'aa Khaalidun, wuxuu arkay almuslimiina ayuu arkay fii salaati duhri, duhurka salaadii dhexdii xaal ay ahaadeen muslimuun, yarkacuuna xaalay rukuucayen, wayasjuduuna xaalay sujuudeen muslimiinta, taa unbuu arkay. Faqaala Khaalidun, wuxuu yidhi: laqad kaanuu, muslimiinta waxay ahaadeen fii wiratin, waqti halmaan dhex ayay ahaadeen. Low kunnaa, annaga goran ahaan lahayn, xamalnaa kuwa weeraray calayhim, muslimiinta dushooda weeraray haddaan ahaan lahaynay, la asabnaa annaga min muslimiinta xaggooda waa aan asiib lahaynay buu yidhi. Salaad bay ku jireen, warba ma hayninba. Ya low kunnaa xamalnaa, haddaan anaga ahaan lahaynay ku weeraro, gacantan ku waan dildil lahaynay buu yidhi. Uma qarara Khaalid, wuxuu go'aamiyey an yamiila Khaalid cala almuslimiina, muslimiinta dushooda inuu ku ish oo u weeraro macnaha, walxaal hum muslimiinta fii salaati alcasri ayagoo ku sugan inuu ku isho u weeraro ayuu go'aan ku qaaday, bacdamaa fursaddii hore ay giftay. Maylatan weerar u weeraro, maylada waaxidatan oo mida ya bacdamaa hadda salaadii duhur ay ku jireen, ay rukuucayeen, ay sujuudayeen, ya oo annaga aanan weerarin. Haddii anaga aan weerar lahayn, aan asiib lahayn gedigooda, fursaddaa ayada diina dhaaftay. Salaada casar markii la gaaro, markay salaada galaan ay rukuucaan ay sujuudaan, hal mar baan ku leexanaynaa, aan weerarnaa gedigooda macnaa. Go'aan noocaas oo qaatay. Walaakina Allaha, Ilaahay, anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey xukma salaati alkhawfi, cabsida salaadeeda xukunkiibu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Fafaatat ilfursatu, fursaddii ayaa Khaalidan ka tagtay marka. Ya fursaddii kalenta uu doonaya Khaalid bin Waliid uma suuro gelin waa, uma suuro gelin waa ku guulaysan waa. Tabdiil dariiq wa muxaawalat ijtinaab can alliqa addaam. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.